Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan, waxaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa baaqa mar haddii uu gartay inuu dhiiggii ka dhergay oo ka dhantacay oo uu maanta gartay. Waxa weeye oo qofka bini'aadanka ahi istaaqfuran la wuu u furan tahay, oo waxa weeye dhiiggaa ninkii ku baaqay buu ahaa, ninkii dagaalka ku baaqay buu ahaa, ninkii fidmada ku baaqay buu ahaa, ninkii ciidanka iyo xabadda geliyey buu ahaa Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Khamiis, waa 28-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad nagala socotaana waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Khadka waxaa ku jira hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur, hogaamiyihii garabkii siyaasadda ee SSB. Waxaan u wacay maanta hogaamiyaha arrimo uu in badan ka hadlay oo uu doonayey deegaamada iyo dadka ishurani inay arrimahooda ka wada hadlaan, oo maanta isagana ka soo yeedhay dhinaca kale Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, bal inaan wax ka weydiiyo. Hogaamiye Siciid Cawl, may maqlaysaa marka hore?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Adiga iyo bahdaadaba aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhegaystayaasha ku xidhan iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad baan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Waa maalintii labaad ee maxaa la yidhaahdaa ciidda. Marka hore bulshada reer Somaliland iyo bulshada islaamkaaba waxaanu leenahay ciid mubaarak mar labaad. Maalintii labaad baa ku jirtaana, soo maaha?
Waa sida, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaantoodba.
Waayahay hogaamiye, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii, sidoo kale hoggaankii garabka siyaasadda ee SSB wakhtiyadii howlaha halkaa ka socday iyo hirdankii deegaamadaa ka socday uu aadka u xoogga lahaa. Waxaa jirta dhinaca Buuhoodle inuu ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo shalayto dhinaciisa nabad ku baaqay. Adiguna in hore oo fara badan oo aad halkan ka hadashay iyo in kaloo aad meelo kale ka hadashayba waxaad tidhi nabadda iyo colaadaba annagayna fadhidaa inaannu annagu si gaara uga wada hadallo. Arrinkaas shalay garaadka ka soo yeedhay maxay kuula muuqataa?
Horta Cabdirasaaq oo marka ugu horeysa waxaan dirayaa baaq nabadeed oo beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ee deegaanka isku haya degmada dhisiriga Laascaanood. Waxaan kaloo baaq laba aad iyo aad uga xunnahay oo aad iyo aad uga tacsiyadeynaynaa hablaha maalin walba ragga raxanta ah ee ay ku fuulayaan ama ku kufsanayaan magaalada Laascaanood iyo goobaankeeda, oo aanu aad waxa ah waxaan dhaqankeenna ku jirin suuban, diinta islaamka ku jirin, dhaqanka deegaanka Somaliland iyo beelaha Somaliland aan hore weli uga dhicin wax la yidhaahdo kufsi wadareed oo toba ama 30 nin ama 20 nin oo haddii laba kuri hablaha fuulaya oo inan kufsanaya maynan arki jirin. Waxaynu arki jiray nin tala xumooba oo inan kufsada. Aad iyo aad iyo aad uga xunnahay arrinkaas. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas in lala tacaalo, hablaha la nabadgeliyo. Waa sharaf iyo xormadeennii, waa karaamadeenii, waynaga wada dhexeeyaan habluhu. Markaa in hablaha la dhowro oo wixii qadafkaa sameeyey tallaabo laga qaadaan ugu baaqayaa beesha Dhulbahante. Arrinka Fiqishini iyo haddii alaba ku yahay Dhulbahante, haddii alaba kure dhimashada iyo burburka iyo gubista iyo dhaawacu ay ka dhaceen, waxaan ugu baaqayaa nabad baan ugu baaqayaa. Sidaa ogtiin bana arrinka ciidamada Somaliland keenay Laascaanood iyo nawaaxigeeda waxay ahayn dagaalkii hore Fiqishini iyo dhex maray iyo beesha Dhulbahante. Markii beesha Dhulbahante ay weliba aad u tacadiday, waa ogeydeen, ilaa iyo ay dileen beesha Dhulbahante jaamaca imaamkiisii iyo mu'adinkiisii. Markay halkaa gaadhaa ciidamada haddii alabakure Somaliland soo ruqaansadeen oo yimaadeen meesha la yaari Caddeeye siday dadkaa u badbaadiyaan. Madaxweynihii markaa joogay oo Daahir Riyaale Kaahinna uu baaq u wada diray madax dhaqameedka ilaa iyo beesha Warsangeli ilaa iyo beesha Ciise oo uu Ari Caddeeye isugu keenay dadka in naftooda la badbaadiyo. Qolada abtiyaashana waxaan leenahay Marka ay haddii allaba kuu roon yahay isu fasax qaataan ee dowlad la'aani ka dhacdo dhulka, weligeedba dhaqan bay ahaan jirtay ina haddii allaba kuray reeraha yaryar ku tacadidaan. Shalay waa ogeydeenoo Buuhoodle wixii ka dhacay oo Hayaag iyo Khaali iyo Hayaag iyo haddii allaba reer Xakare waxa soo gurmaday reer Isxaaq iyo Somaliland bay ahaayeen. Markii ciyaalkii yaryaraa iskuullada lagala soo baxay ee ciyaal iskuulkii la xasuuqay. Marka waxaan leeyahay abtiyaal, arrinkaa wayna ka waatoontaan, wayna arrimaha haddii allaba kuuray maanta waxaa leeyihin waa nala dulmi. Idinku haddaad dulmidaan beelaha yaryar ama dadka yaryar, arrinkii hore Yaxye iyo bihii daraysna waa ogeydeen ee soo jireenka. Marka abtiyaal, waxaan leenahay haddii allaba kuu rooya, idinkuna isdhowrta, annagana na dhowra, idinkuna isdhowrta. Dadka shacbiga ah ee beelaha yaryara ha la nabadgeliyo. Taas waa taas, waa ta guud. Ta labaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Duraan ee waxaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa baaqa, mar haddii uu gartay inuu dhiiggii ka dhergay oo ka dhantacay oo uu maanta gartay. Waxa weeye oo qofka bini'aadanka ahi istaaqfuran la wuu u furan tahay, oo waxa weeye dhiiggaa ninkii ku baaqay buu ahaa, ninkii dagaalka ku baaqay buu ahaa, ninkii fidmada ku baaqay buu ahaa, ninkii ciidanka iyo xabadda geliyey buu ahaa Lascaanood, iyadoo ummaddu nabad tahay oo dowlad iyo shacbigeedii ay ku wada nool yihiin. Ninkii wixii ay ogaa la ogaa ka dhacaayey haddii allaba kuu roon yahay iyo dagaalka iyo dhiigga ninkii hormuudka u ahaa buu ahaa. Hadduu maanta gartay inaan dhiigga ehelka iyo dhiigga haddii allaba kure islaamka meel lagu gaadhayn, derajo laguna oo uu xaqiiqda iyo garoonka soo taabtay, annaguna waanu la qaadanay, waana soo dhoweynanaa. Haddaan beesha Habar Jeclanaanay, waxaan leenahay shacbiga Habar Jeclo dal iyo dibad, madax dhaqameed, qurbajoog, qolqoljoog, arrinkaa waxaana afkooda ku hadlaya waa soo dhoweynaynaa. Dadkaasoo annagu markii horenba maanaan wadin haddii allaba kurihay dhibaato iyo colaad, mana bilaabin welina deegaan Dhulbahante beesha Habar Jeclo kuma qaadin hal duulo, hal qof, hal magaalo oo beesha Habar Jeclo weligeed ay duulaan ku qaaday, weerarkaas ay ku qaaday ma jirin. Intaaba waxaanu difaac baanu ku jiray, waana garanaynay inay haddii allaba kuuriya aan dhiigga islaamka iyo haddii allaba kuriya dhibaatada ehelka isdhalay ee walaalaha ee ceel wadaagta ee caws wadaagta haddii allaba kuriya aan meel lagu gaadhayn oo darajo lagu gaadhayn. Waxaan leenahay garaadka aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyeenaynaa haddaad maanta garatay in haddii allaba kuu roon yahay colaadu aanay micno badan samaynayn. Annaguna diyaar baanu nahnay haddaanu beesha Habar Jeclo nahnay. Waxaan maqlay hadalkiisa dalab ku jiro dowladda Somaliland iyo dowladda haddii allaba kuu roon yahay Khaatumo iyo de inay ka wada hadlo. Waxa weeye la wada hadli maayo ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo aynu ku wada hadlayna. Innagaa cawska wadaagna, innagaa ceelka wadaagna, innagaan haddii allaba kore baadida kala soconayn, innagaa gaadaha isugu jira, haddii allaba kore innagaan hasha baxsata ama fool baxsata ama raxmadda maanta wada daaqaynin. Marka dhibaatadu waxay dhex taagan tahay maanta waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Hawshaasna Dhulbahanta halkaa gaadhsiiyey markii dhawaaqii ugu horreeyey ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay inaanu dilka Habar Jeclo ugu badinayno, ee haddana markhaati fur ay noqotay weerarkii Buqdharkayn iyo Boodley iyo Kiishida iyo Kiishangeed, intaasoo dhan iyo Kashaale iyo Hagoogane, jiidda Qorilugadoo dhan abtiyaashay ay weerarka ku soo qaadeen. Annagu maalin qura weerar ma qaadin, maalin qura dhiigga Dhulbahante kumaanaan baaqin. Waxaan markaa hadalka gebagabadiisa kusoo gebagabaynayaa waa in idinkuna ay qowlka aad garaadow leedahay hadduu qowl islaam yahay ayaad kaga dhabaysaa, annaguna diyaar baanuna.
Waayahay hogaamiye, hogaamiyaha siyaasadda ee SSB na waad ahayd. SSB iminka waa ciidan qaran oo waa la qarameeyey. Hadalka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofena waxaa ku jirtay in dowladda loo wada hadlayo. Adna waxaad sheegtay in deegaan Dhulbahanta iyo deegaan Habar Jeclo loo wada hadlayo. Maxaabiisaa jira. Sidee baad is leedahay wejiga ugu habboon ee la isu waafajin karo meeshii dowlad Somaliland la yidhaahdo keliya ka jirta, waxa kale waa jabhado?
Jabhaddiinni idinku waa xarayseen oo jabhad qaran baa ka dhigteen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofene jabhaddiisii weli gacantuu ku hayaa oo weli magac jabhadeed bay sidataa. Laba dowladoodna Jamhuuriyadda Somaliland kama jiraane, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka jirta. Haddii uu arrimo dowladeed ka hadlayo, sidee arrintaa laysu waafajin karaa?
Waa la iswaafajin karayaa. Waxa weeye arrinka ah Somaliland iyo haddii alla kale Dhulbahante ama maamul kasta ha sheegteene, wuxuu baay arrinkaasi oo buray maalintii Buqdharkayn iyo Boodley iyo Hagoogane iyo Shangeed Dhulbahanta weerarka ku soo qaaday ee dagaal qabiileedka ka dhigay. Waxa iseeyey ee labada sano dagaalamayana waxay ahaayeen laba beelood, SSB iyo SSC baa is haystay. Magacan Waqooyi Bari ee inanka Hawiye Xasan Sheekh la yidhaha dhakada kaga soo tuuray deegaanka Dhulbahante ee magac siyaasadeedka waxa weeye wax shaqaynaya maaha. Laakiin SSC iyo SSB baa ka jira deegaanka Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxa deegaanka isku haysta oo haddii allaba kuu roya istilayna waa beesha Dhulbahante iyo beesha haddii allaba kuu roya Habar Jeclo. Arrinka waxay ku joojin lahaayeen Dhulbahante hadday doonayaan inay maamul la hadlaan, waxay ku joojin lahaayeen maalintii 25 August ee ciidamadii ay soo kala fan qaadeen ee haddii allaba kuu roya ciidamadii ay ka soo saareen bay joojin lahaayeen. Waxaa buriyey inay Dhulbahante iyo isma hayaan nabad haddii allaba kuu roon yahay Somaliland dowladeeda iyo Dhulbahante u yaalaana ma jirto. Waxa la yidhi marka ceelalyadu heshiisaa xooluhu cabaan. Waxa weeye ceelalyo waxa u ah deegaanka oo nabad u ah oo lagama gudbaan u ah. Dad badan oo xitaa ka sheekeeya xagga dowladda Somaliland waa arkay oo guddiyo magacaabaya ilaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo wada heshiiso oo wada hadasho oo maxaabiista Laascaanood ku jirta waa kuway ka qabsadeen Buqdharkayn, waa kuway ka qabsadeen haddii alabar Shangeed, waa kuway ku qabsadeen Boodley. Maaha wax weeye dagaalku maa hadduu shalay ahaa maamul sidii awalba Dhulbahanta ku dhawaaqay ee garaadka guud ee beesha Dhulbahante uu yidhi Habar Jeclaan la dagaalamayna, oo aan anagu markaa beesha Habar Jeclo u arkaysay waxa iska riyaa Dhulbahantaa kaga dhabeeyey, Dhulbahantaa Shangeed wax ku laayey, Dhulbahantaa ku laayey Buqdharkayn, Dhulbahanta haddii allaba kuu roon yahay maalin walba weerarka soo qaaday, Dhulbahanta maxaabiista Habar Jeclo ee aan ciidan ahayn ee shuqul ahayn ee degaankooda jooga qaatay oo haysta oo Laascaanood haysta. Marka maanta ninka ku xidhan ee Laascaanood ku xidhan waa nin Habar Jecla, ilaa yaanu ka dhalan ha noqdeen xitaa beel ciidamadii militariga. Maanta Dhulbahante iyo Habar Jecloba hawshii ku taalla. Marka diyaar baanu nahay nabadda in sideeda loo feeskareeyo, loo wada hadlo, laga heshiiyo, deegaankana laga heshiiyo, ragga la kala haystana laga heshiiyo. Wax allaale wixii Somaliland ay hayso ee gacanta ku haysana beesha Habar Jeclaa ka mas-uula, annagaa xilkeeda qaadayna, dowladdu waxay gacanta ku hayso.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur. Maxaad wax kale miyaad ku daraysaa? Aad iyo aad baad umahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay.
Maya, dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamaya iyo xukuumadda iyo haddii allaba kuure waxgaradka iyo dhalinyarada iyo culimada iyo haweenka, dhammaan meel kastoo ay joogto Somaliland, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur, waana ku mahadnaqaya, waana ku nabadgelyeynaya. Okay, waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa hogaamiyihii garabka siyaasadda ee jabhaddii SSB ee ay foodda isdareen jabhaddii SSC oo soo dhoweeyey baaqa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ee uu shalayto iiddii magaalada Buuhoodle kaga baaqay inay ku daaleen qorigii, dhiiggii ay faraha kula jireenna ku daaleen, nabadna ay doonayaan. Halkaa nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, Waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.